Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, waan idin salaamay mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan. Waa walaalkan Caga Dahab oo dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qabo. Idinkuna caafimaad qabtaana filaya. Comment qurux badan aad soo qoraysaan. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saarto oo like dhahdo oo share garayso insha Allahu tacaala. Maanta waxaan soo gaarnay beerta nabadda. Run ahaantii waa arkaysiin in cagaar iyo doog iyo barwaaqo aan soo dhex mataqaanaa istaagnay. Waxaa weeye indhaha ayay caafimaad u tahay in lasoo macnaha maalin maalin la aada meela qurqurux badan, waa indhaha caafimaadkooda. Asxaabta, waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno arrin shalay aan baraha bulshada laisla dhex marayay, gabar ninkeeda ku dishay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Sababtuna wallaahi run ahaantii ma garan karno. Taas waxaan dhihi lahaa waa arrin laga xumaado. Run ahaantii aad baan uga xumaanay haddii aan nahay Soomaali, sababtoo ah gabadha dhimatayna waa Soomaali, gabadha aan idhaahde ninka uu ka dhinto waa Soomaali, innaguna waxaan nahay Soomaali. Run ahaantii waan ka tacsiyeynaynaa arrintaas. Run ahaantii waxaan kula dardaarmi lahayn gabdhaha Soomaaliyeed ee nimankooda qaba ee ku dhibaataysan. Run ahaantii haddii laisfahmi waayo, run ahaantii waxaa jirto waxyaabo badan oo lagu kala baxo, sida mataqaanaa maxkamadaha diinta Islaamka ku shaqeeya, kuwa mataqaanaa odayaal dhaqameedyo iyo waxyaabo fara badan. Adi dad baa macnaha dhibaatada loo bandhigaa si reerkaas uusan u dumin, dhibaatadan oo kalena aysan uga dhicin. Run ahaantii waan ka xunnahay gabadha, aad bay noo damqisay. Ulujeedkeedu ma ahayn inay macnaha iyadu wax dhibaatayso, ninkaasuna ay disho, ujeedkeeda ma ahayn siay noo sheegtay. Waan ka xunnahay. Gabdhaha waxaan leenahay haddii ninka aad isfahmi weysaan, waa inaad mataqaanaa dad u bandhigtaan si dacwadiina wax looga qabto oo dad kale ay waxay u ogaadaan. Oo macnaha run ahaantii nimankuna waxaan dhihi lahaa iyaguna inaysan macnaha gabadha waa wax fiican, waa xaaskaaga waaye, waxyaabo badan oo wanaaga kuu haystaa. Run ahaantii inaad dhibaataysana waa iyada laftirkeeda ma kuu fiicno. Haddii aad fahmi weyso, run ahaantii inaad iska mataqaanaa aad soo naso dhahdo oo ayaana iska dirto, haddii ay macnaha wax ku keeni weyso, haddana inaad mataqaanaa macnaha inaad macnaha si kale aad wax u maareysaa oo macnaha aadan ku noqonin caqabad iyadu dhibaato ku noqoto. Run ahaantii taas waa dhibaato aad u weyn. Waxaan dhihi lahayn gabdhaha yaa la dhibaateynin. Run ahaantii gabadha markaan sii fiiriyey facekeeda, waxyaabo badana iga baxay oo ah in mataqaanaa aysan ujeedkeedu ahayn inay iyada wax dhibaateyso oo ay ninkaas ay macnaha ay disho ama ay ka takhalusaba, ujeedkeeda ma ahayn. Balse run ahaantii ha lagu canaantay dabcan islahayd sa anugu isleeyahay. Canaantina kulley waa macnaha si kale isu bedeshay. Waanan ka xunnahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Sidii macnaha ehladii ee kasoo jeeda gabadha iyo ehladii uu wiilka kasoo jeedo, waxaan dhihi lahaa arrintaas sidii loo macnaha loo damin lahaayo oo aysan dhibaato kale uga sii dhici lahayn yaan digniin ka dirayna hadduu Ilaah yidhaahdo lase la dhameeyo. Dadka xirxiranna oo iyadana gabadhu ay ku sheegtay in wiilashu ay gabadha la dhasheen, sidii arrinkaas looga xaaltami lahaay insha Allahu tacaala xalkeeda aan raadino. Waad mahadsantihiin asxaabta. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like, share, intaba waa dhankaaga. Waxay noo tahay dhiirigelin si aan berri aan macnaha fiidiyoyo kale oo ka qurux badan kuwaan aan kugu soo dirno. Marka haddii aadan subscribe noo saarin oo aadan macnaha aadan kasoo macnaha kasoo qorin comment qurux badan, run ahaantii arrinkaas anaka xiiso uma yeelanaya inaan sii wadno. Waa mahadsantihiin. Vlog ayaan siin dooban doonaa insha Allah, asla soconno.